Caasimadda Ukraine ayaa mar kale lagu qaaday weeraro culus, kuwaasoo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maxalliga ah. Ugu yaraan laba qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weeraradaas, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Mas'uuliyiinta waxay sheegeen in burburka mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu ku dhacay saqafka dhismaha guri ku yaala bartamaha magaalada. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo aan weli si madax bannaan loo xaqiijin ayaa muujinaya qaraxyo cirka ka dhacaya xilli cutubyada difaaca cirka ay bilaabeen inay weerarka iska caabiyaan. Ciidanka Ukraine ayaa sidoo kale ka digay khatarta gantaalo balaastiga ah. Ukraine waxay sheegtay in habeenkii Talaadada uu dhacay weerarkii ugu weynaa ee cirka Ruushka uu ku qaado dalkaas, iyadoo 728 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn iyo 13 gantaal lagu garaacay magaalooyin badan oo ka mid ah Ukraine. Saacadihii hore ee subaxnimadii Khamiista, maamulka militariga Ukraine waxa uu sheegay in weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka dhaceen lix degmo oo ka tirsan magaalooyinka. Guryo, gaadiid, bakhaaro, xafiisyo iyo dhismayaal aan la degnayn ayuu dab qabsaday, ayuu yidhi madaxa maamulka, isagoo qoraal soo dhigay barta Telegramka. Ciidamada cirka Ukraine waxay sheegeen inay jirto khatar weerara oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay ka dhici karaan gobollo badan oo ka tirsan Ukraine. Militariga Ruushka kama aysan hadlin weerarkii ugu dambeeyay ee lagu qaaday gudaha dalka Ukraine.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.